Madaxweynaha Soomaaliya oo aqbalay kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kadibna howlaha xukuumadda u igmaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kalsoonidii kala laabtay xukuumadda uu hogaamiyo Kheyre. Guddoomiyaha golaha shacabka oo ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu sida uu dhaqsiyaha leh usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Weerar sabay dhimashadii dhaawac uu ka dhacay beeraha loo dalxiis tago ee Dayniile. Xeebta Liido oo soo caarida tiro dhallinyaro ah oo muddo la weysanaa. Dowladda Kenya oo markii ugu horreysay war ka soo saartay diyaaraddii ku burburtay garoonka diyaaradaha Beledweyne. Faahfaahino laga helay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay Shabeellaha Hoose. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo si weyn lagu soo dhoweeyey Cadaado. Ehelada dhalinyaro la sheegay in loo qaadayo dalka Liibiya oo cabasho u diray madaxda dowladda. Muwaadin Soomaaliyeed oo ka cabanaya dhul uu leeyahay oo ku yaala duleedka Muqdisho oo xoog looga haysto. Madaxweynaha Somaliland oo maanta madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi ka socday dalka Itoobiya. Habeen wanaagsan, waa 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2020-ka. Warkaasoo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdulaahi Cismaan Cadaani. Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aqbalay kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo maanta codka kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu u magacaabay in sii hayo howlaha xukuumadda ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Warkan waxaa eegaya waryaheena Ibraahim Sheelare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray go-aan ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida kala noqdeen xukuumaddii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu wuxuu muhiimad u arkayey midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go-aanka golaha shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taasi looga daba qaatana, waxaa go-aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-ad aasaas u ah qarannimadeenna. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si deg deg ah waxaa u magacaabayaa ra-iisul wasaare soo dhisi doona xukuumad dalka ka saarta marxaladda kala goorka ah, siina xoojin doonta adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqeyntii wanaagsaneed uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo uu rajeeyay horumar iyo mustaqbal wanaagsan.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta codka kalsoonida kala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaana ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in sida uu dhaqsiyaha badan usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Cabdikhadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda.
Waa sida ay ku bilaabatay kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaana kulanka soo xaadira xildhibaanadii ugu badnaa, tir ahaana waxa ay gaarayeen 179 mudane. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa durbo soo xaadira kulanka, waxaana kulanka ajendihiisu ahaa in laga doodo nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ugu soo ilaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Daqiiqada markii uu socdo kulanka ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaano gaaraya 172 xildhibaan ay wadaan mooshin ka dhana xukuumadda haatan uu majaraha u hayo wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Umaysan cuntamin xildhibaanada qaarkood ee kulanka jooga, maadaama aan lagu wargelin in kulankan uu noqon doono mid kalsoonida lagu qaadi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Waxaana durbo kulanka buuq iyo sawaxan ka dhex bilaabay xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro taabacsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiiradaasi waxaa ka mid a wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiiru dowlaha gaadiidka Cusmaan Daalo, wasiirka xogeenka warfaafinta Aadan Isaaq, xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo xildhibaan Aadan Xuseen Iidow. Kaamirooyinka Soomaalidu waxay soo qabteen xildhibaanada iyo wasiirada aan carabaabay.
Balse waxaa jiray xildhibaano kulanka joogay oo iyana dhinacooda buuq iyo sawaxan kulanka ka dhex bilaabay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa koowaad iyo kan labaad ayaa kulanka joogay, waxaana la xakameyn waayey xildhibaanada buuqa dhaliyey, maadaama kulanku uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabku in codka lagu qaadi doono dowladda haatan uu majaraha waayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo warbaahinta kula hadlay dibadda xarunta ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano gaaraya 170 xildhibaan ay codka kalsoonida u qaadeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Wuxuu ku eedeeyey in haatan ay dalka ku hogaamin waayeen in ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, isagoo xildhibaanada iyo wasiiradana ku eedeeyey in kulanka iyaga foodada ay bilaabeen.
Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Dhinaca kale, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, oo warfidiyeenka kula hadlay bannaanka xarunta Villa Hargeysa, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay codkii maanta loo qaaday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee xukuumaddiisa.
Baarlamaankaa wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkana hormuud ka ah, taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, waktiga loogu talagal doorasho ku aadaa. Doorashadana si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maanta nasiib daro waayo, wax taariikhda baalmadow ka gala waayo in iyadoona hal xildhibaan hadlin, iyadoona ajendaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado, waa wax lala yaabo.
Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana guddoomiyaha, ayuu ku eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi iyo inuu haatan waddanka uu ku hogaaminayo waddo qaldan. Waxaase jirta warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in arrintan ay noqon doonto dhurbaaxooyin isxiga oo ku dhici doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Warar hoose yeeshay idaacadda Shabeelle ayaa waxay tilmaamayaan in xildhibaanada xalay loo gudbiyey in mooshinkan loo qaadi doono Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee xukuumaddiisa. Dowladda haatan uu majaraha u haya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre tan iyo burburkii dowladdii dhexe oo ra-iisul wasaarihii uu wakhtiga dheeraa tan iyo wakhtigaasi, waxaana aan la ogeyn xaalku meesha uu ku dambeyn doono, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in madaxweynaha looga fadhiyo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare iyo sidoo kale xukuumaddiisa.
Weerar sabay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay beer loo dalxiis tago oo ku taal degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Nin ku hubeysan qori ayaa waxa uu rasaas ku furay dadkan dalxiiska u joogay halkaasi. Werina Filsan Ducaysane ayaa warkan faahfaahinaysa.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya fal dil ah oo ka dhacay beeraha loo dalxiiska tagay ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana halkaas dil ka geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa halka laga helo beeraha dalxiiska ee Dayniile ayaa rasaas ku furay gaari nooca raaxada ah oo ku socday xawaaro sare soona galayay beeraha halkaasi ku yaala. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in ciidanka gaariga ay uga shakiyeen inuu waday waxyaabo qarxa, arrintaasna ay keentay in rasaas lagu furo, waxaana halkaas ku geeriyooday hal ruux oo gaariga saarnaa. Intaas kadib ciidanka dowladda ayaa howlgallo baaritaano kala duwana ku sameeyay gaariga, islamarkaana waxaa la tilmaamay in laga waayo waxyaabihii looga shakiyay ee qaraxa. Sidoo kalena waxaa la xiray darawalkii waday gaarigaasi. Wararka ayaa intaas ku daraya in darawalka waday gaariga ee la rasaaseeyey uu lugta la waayay bareega, sidaasna ay keentay in xawaaro sare gaariga uu kusii socdo markii laga shakiyey. Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inta badan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista u dalxiis taga beeraha kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir si waqti ay ugu soo qaataan.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka cabanayaa dhul uu leeyahay oo si xoog ah loogu haysto. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ee muwaadinkani u xukmisay dhulka, balse dad ay weli ku haystaan. Waryaheenna Cabdulahi Ismaan Cadaani ayaa warkan eegaya.
Waa in dhool naafa ka ah aragga, haddana waa dulmane aan helin Cid u gacan haatisa si uu usoo dhacsado dhul uu dhaxal ahaan u leeyahay oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Xasan Khaliif Foodey oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee Shabeelle ayaa ashtaka ka ah haweeney si xoog uga haysata dhul baaxad weyn oo ku yaala deegaanka Galgalato oo dhaca duleedka caasimadda ee Muqdisho. Waa dhul sharciyeysan islamarkaana leh dukumiintiyada lahaanshiyaha. Waxa uu ugu horreyn ka warramayaa marxaladaha kala duwan oo uu soo maray dhulkan oo uu sheegay inay u xugmiyeen maxkamadaha kala duwan ee ka jira dalka.
Magacaygu waa Xasan Khaliif Foodey Maxamuud oo ah wakiilka dhaxaltooyada marxuum Khaliif Foodey. Horta Idaacad Shabeel marka hore waa idin salaamay. Salaan kadib waxaa idinkugu imaaday, aan idinkugu soo booqday, dhibano ayaan ahay, ma garatay? Marka waxaan dhibano u ahay xukun ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fulin maxkamadda ii soo saartay. Maxkamadda gobolka Banaadir xukunaa ka haystaa, maxkamadda racfaan gobolka Banaadir xukunaa ka haystaa, maxkamadda sare ee dalka xukunaa ka haystaa. Xukunkaas oo ah 2014-tii. Marka fulinay maxkamadda ii soo qortay 2020-ka, haddaan fulinay ii soo qortay. Mar hore fulinay maxkamadda qortay, waxayga layguma wareejin dhulka dukumentiga uu leeyahay oo dowladda Xasan Sheikh ah oo yani mataqaanaa shan boos waaye oo binti barbinti ah oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 20. Mar walba maxkamadda waxay amri jirtay ku socota taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Wax wareejin ah oo maxkamadda amarkeeda oo daba socda arki ma jirin. Haddaan 2020-ka haddaan ugu dambeyso cusboonaysiin ee 7 bilood ee iga maqan tahay. 7 bilood ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ka hor ayay fulin ii soo qortay, ku socoto taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee booliskay ugu soo qortay. Taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir u keenay amarkan maxkamadda ifarto ma qaadan karo ugu yiri, waa ka tegay. Sababta uu u qaadan waayana waa garala ah.
Si uu u helo cadaalad ayuu ugu baaqay madaxda ugu sarreysaa dalka inay soo farageliyaan arrintiisa, isagoo si gaara ula hadlay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanaa in uu yacni mataqaanaa il naxariis leh uu igu fiirsho oo anoo indhool ah, aragga naafaka ah, waxba u jeedin, inuu waxay ugu wareejiyo ayaan ka codsanaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagana waxaan ka codsanaa in uu laamaha amniga oo ii faro in waxayga laygu wareejiyo waxayga.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay haddii ay timaado inshaarka dowladda dadka loogu awood sheegto in isagii aabihiiba ay usoo naafoobeen qarankan iyo halgankiisa. Waxuu hoosta ka xariiqay in isaga aabihii uu ka soo mid noqday saraakiishii usoo dagaalamay Soomaaliya iyo qarannimadeeda, uuna hadda mudan yahay inuu helo cadaalad.
Waxaan ka codsanayaa in yacni mataqaanaa il naxariisle ay ugu fiirshaan, maadaama aha nin indhala oo aabahee dhintay oo cid yacni mataqaanaa wax ii qaba haysta aysan joogin hadda isla waqti xaadirkan oo aabbahay dhintay. Aabbahay aniga Khaliif Sheekh Cali Cabdulow ahay, Khaliifoodey Maxamuud Nuuraa la yidhaahaa. Galgalato haddii la yimaado waa la wada ogyahay, cid la wada yaqaan waayo. Haddii Galgalato la yimaado dhulkii dhul caana waayo, dhulka Khaliifoodey aawa haddii la yidhaaho halaha yacni mataqaanaa dada aaba kuu sheegaya, saqiirka shala maanta dhashaa kuu sheegaya. Khaliif Sheekh Cali Cabdulow ahay aabbahay, marna qaran dowlow ahay oo yani mataqaanaa Maxamed Maxamuud Nuuraa la yidhaha, marna qaran dowlow ahay oo booliska askari booliska askari boolisow ahay oo 770 kasoo dagaalamay, marna Khaliif Sheekh Cali Cabdulow noqday. Marka intaasoo idil marka waxaan ka codsanayaa marka oo mas-uuliyiina oo soo dul maray, waxaan ka codsanayaa maadaama dowladda ee hore amar u bixiday tiray naafada, maadaama dowladda ee hore u tiri naafada xaquuqdeeda waa ansixinay, cid walboo naafa Soomaaliyeed xaquuqay leedahay, maadaama dowladda ay tiri ana xaquuq laysiiye iskaba dhaafe, xaquuqdii aniga ii gaarka hayd aaba yacni mataqaanaa si awood eh lay sheegto haya laygu xoogo haya.
Xeebta Liido oo inta badan ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed u dalxiis tagaan ayaa maanta waxa ay soo caariday tiro dhalinyaro ah.
Oo muddo lagu weysanaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, shan dhalinyaro ah ayaa laga helay meydkooda kadib markii xeebta ay kusoo caariyeen. Maanta ayaa lagu aasay qabuuraha Barakaad dhalinyaradani ku geeriyooday biyaha badda. Sakariya Muuse ayaa warkan eegaya.
Saddex wiil oo dhalinyaro ah oo meyd ah islamarkaana ay soo tuuftay badda ayaa saakay lagu arkay meydkooda xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradana ayaa la weysnaa tan iyo maalintii Khamiista ahayd, waxaana la sheegay in markii hore ay ahaayeen shan, laba ka mid ah ay ka badbaadeen in ay la tagto badda, halka saddexda meydkooda la helayna ay la tagtay badda. Faarax Cabdirasaaq Cumar oo abti u ah mid ka mid ah wiilasha dhintay ayaa sheegay in dhallinyaradan ay ahaayeen kuwo isku fasal ah, islamarkaana sanad dugsiyeedka soo socda u gudbi lahaa fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare.
Shan ay ahaayeen, macnaha banaanka joogay. Marka afarna biyaha gashay u yimid sida ay sheegeen. Uu hal mid baa ka badbaaday, afar saddex kiraa qaaday, midka xataa badbaaday oo waxbaa ma taqaannaa ka khaldan. Haddii Ilaahay u naxariisto, ilaa Khamiistii shalay saaka waa la raadinaya, laba hadda la helay, midna weli hadda lama hayo. Isku gaasayna ahaayeen. Mid baan aniga abti u ahay oo hadda aan joognaa tacsidiisii saas oo ku dhexeen wiilashaas, saas u dhinteen. Kawaan Bari, degmada Cabdicasiis gadaashiisa, meeshaas kawaan ka dambayso, xeebtaas Kawaan Bari ku aadeen bay ka galeen. Maya, ma dhamayn, form three bay ahaayeen. Sanadka dambe dhamayn doonaan, waa form three, form three sanadka dambe form four ku fiirsan bay ahaayeen.
Allah u naxariistay dhallinyarada saakay meydkooda ay soo tuftay badda ayaa lagu aasay khuburo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mararka qaar waxaa dhacda in dhallinyarada inta badan u dabaal tagta badda ay la kulmaan mawjadaha badda oo aada u kacsan, islamarkaana ay la tagto. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli lagu jiro xilli roobaad, ayna jiraan dabaylo xoog leh, islamarkaana mawjadaha badda ay aada u kacsan yihiin, taasi oo ah mid sinaba aan loogu dhiiran karin in badda loo dabaal tago.
Faahfaahino dheeraada oo kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo lala eegtay kolonyo ciidamo ah oo ay la socdeen saraakiil caddaan ah. Inta la xaqiijiyey, khasaare ayaa kasoo gaaray saraakiishaasi caddaanka. Waryahena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar khasaare dhaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay kadib weerar qaraxa oo lala beegsaday kolonyo ciidamo ah xilli ay marayeen deegaanka Warmaxan ee hoos tagta degmada Wanlaweyn. Ilawareedi ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa miino uu haleelay gaari tignika ah oo ay la socdeen maleeshiyaad Mareykanka uu ku tababarayay saldhigga ee Baledogle ee Bangraft loo yaqaano. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in gaariga lala beegsaday uu ku burburay qaraxaasi. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo kasoo baxay.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland markii uu gaar halkaasi ay si diiran usoo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Cadaado iyo shacab aada u fara badan. Walow gelinkii dambe maanta madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Waryaheena deegaanada Galmudug Cali Gaab ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaal gaaban ku tegay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka ayaa ahaa mid sii sawootisa, islamarkaasna madaxweynaha Puntland loogu sawootinayo deegaanadiisii kadib markuu ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si wada jira loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, halkaas oo ay dadka deegaanka kusoo dhaweeyeen marxabo iyo gacmo furan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dadka reer Cadaado ay martiqaad u fidiyeen, islamarkaasna ay farxad u tahay inuu ku dhex safro gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay inuu kusoo noqnoqon doono deegaanada Galmudug si loo sii xoojiyo nabadgelyada iyo isdhexgalka deegaanka.
Martida halka joogta waa salaamantihiin. Runtii waxaa sharafi ah oo inaan Cadaado soo maro anoo safar ah, waxaana Ilaah idankiis ka aqbalay maayarka martiqaadka dambe haddii aan la idmo, anoo si rasmi ah Cadaado uga socdaan imaan doonaa. Madaxweyne Qoorqoor aad baan uga mahad celinayaa runtii soo dhoweyntii diiranayd iyo safarka ilaa Cadaaduu nala soo galay. Waxaan runtii annagana sharaf noo ah inaan degaanada Galmudug ku dhex safrayno, annagoo degaankeenna u soconna oo shir ka nimid. Mararka dambe oon imaan doonana waddadaanun baan hayn doonnaa haddii Ilaaha idmo. Qaraha iyo shaahana waxaan rajaynaynaa mar walba inay diyaar noo ahaan doonaan haddii Ilaaha idmo. Aad baa u mahadsan tihiin. Dabcan dad ehel oo walaalo ah oo runtii wax badan ka dhexeeyaan nahay. Awalba dalku waa isku furnaa, dadku waa isku safri jiray. Madaxda xoogaa ku cusbayd, annagiina waa bilownay. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad sii badisaan booqashooyinka iyo isdhexgalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in deegaanada Galmudug uu dib ugu soo laabto 15-ka bisha Agoosto, markaasoo loo ballansan yahay shirweynaha ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka, kaasoo lagu lafaguri doono xaaladda wadanka iyo doorashada ka dhacaysa. Cali Xasan Barqadle, Caligaab, wararka Shabeel, Galmudug.
Aada ayuu mahadsan yahay waryaheena Caligaab. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyey warka caawe ee idaacadda Shabeelle. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum.